Odayaashii ka socday labada beelood ayaa fagaare kala hadlay bulshada ku nool magaalada Saaxdheer, iyagoo laga warbixiyay halka ay marayso dhammaystiridii qodobadii ay ku heshiiyeen labada beelood ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda ee Soomaalida Itoobiya, wixii fulay iyo wixii hadhsan ee u baahan in la dhammaystiro. Ugu horey waxaa halka ka hadlay culimmada, iyagoona faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasiloonidu.
Arrin haddaynu samayno oo aynu ka dhabayno, Ilaahay uu inaga aqbalayo. Ilaahay baana inoo sheegay, wax walbana Ilaahay baa sheegay. Hawshanna ina qabsatay iyo dhibaatadan inagu dhacday iyo colaadan ina qabsatay, inagu habsatay, waa aafadan. Maaha waxa Ilaahay inala doonay. Ilaahayna dadkiisu leeyahay waxa idin asiibay waa waxaad idinku kasbateen wey.
Isugu nimi waa islaax, weliba islaax sahlan maaha, waa dhiig daadanaya baa oo dad Ilaahay u diray oo Ilaahay ku islaaxiyey xaggiisa hore inay joojiyaan ayaynu dabada iska sii raaxinayn. Oo qofka muslimkaa dhiiggiisa in la badbaadiyo, adduunyada oo dhan hal qof muslim dhiiggiisa in la badbaadiyaa ka qaalisan.
Sidoo kale waxaa hadalka isku dabamaray odayaasha deegaanka Saxdheer iyo cuqaal iyo labada jiif caaqile labada beelood.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ajiibka ay ajiibeen, anoo ku hadlaya afka deegaanka, gogashii uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa gogashii garaadku dhigay. Intii ka soo qayb gashay dhan kastaba ha ka yimaadeen.
Nabadda Ilaahay inoo xasiliyo, nabadda Ilaahay inoo xasiliyo. Nabad la'aantu waxay leedahay waynu ognahay, waayo arag baynu ku nahay.
Waxaan leenahay marka ugu horreysa dee hawsha aan isugu nimi muddada badan, hadday maamul tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday culimo tahay, ummad badan usoo gurmatay, maantana halka aan uga fadhino, waxaan leenahay daba iska raacin bay u baahan tahay.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo madashan isugu keenay dadka, gogashana dhigay, allabarigana dhigay, isaa gaar baan u salaamaya. Inta soo ajiibtay, hadday tahay culimada, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay baayac musharka, hadday tahay dowlad degaanka maamulka inooga yimid, intaasna aad biyo aad baad u mahadsantihi. Hadal anigu aan hadda idhaahdo ma garanayo. Intaa aanu anagu la hadlayna ka cabanayno sidaasoo kale u mara oo if iyo aakharaba uga sheekeey intaa culimadan leedahay.
Waxaa halkaa ka hadlay taliyaha booliska ee gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, hogaanka nabadgelyada ee degmada Booq ee gobolka Doolo.
Kala qaxay in la isugu soo celiyo nin walba gurigiisii iyo bootadiisii iyo barkadiisii, nabadna uu ku helo. Ta kale, qurba joogta iyo maanta yacni waxa weeye cid kasta oo maalqabeena ama macnaha hay-adaha dowladda ama magaranaysa hay-adaha kale ee madaxa bannaan, iyadana cid walba waajibka ka faran ee ay ku leedahay inay ka qaadato waxyeellada dadkaa gaadhay, hadday dhan hantiya tahay iyo haddii ay dhan.
Hawsha deegaanku markii hore waa kii anba qaaday, deegaankay ka timi, waa la qaybsaday. Dowladda Itoobiya ama kilalkeena Soomaaliya, Mustafe, madaxweyne Mustafe wixii uu ka qaaday baan horta la qaadnay haddaanu ka dowlad nahay oo iyagaanu la qabnaa.
Garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona dardaaran iyo duco afmeeray shirka.
Baa mahad leh Ilaaha maanta inoo suuro geliyey allabarigan, isu imaatinkan quruxda badan ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay, maasha Allah, maalmo dhoweyd aynaan filayn in ay inoo qabsoomi karayso. Ilaaha quluubaha bedela ee quluubteenna wanaagga geliyey ee sukeen keenay baa mahad leh. Ilaaha intii nabaddaa la xidhay xumaan inaga ilaaliyey baa mahad leh, aan inagu soo celin. Gacanteenna kuma jirin, gacanteenna kuma jirin. Ilaah baa inoo xidhay, Allahaasaa mahad leh. Ilaaha gacanteenna qabtay, nabadda iyo wanaagga xaggeeda inoo hogaamiyey ee inoo jiiday baa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan. Waxaan Eebbe ajar iyo xasanaad u weydiinayaa reer Saxdheer oo gogoshan ila dhigay, ila suuro geliyey.
Haddii aan dhallinyaro iyo odayaal iyo guddi iyo dhallinyaro ayan u wada istaageenna, ayan igu adkaan lahayd. Guddigooda guddoomiyaha uu u yahay Cabdiraxmaan Salibaan Mursal, dhallinyaradooda guddiga ah, dhallinyarada iyana ka soo gurmatay wada jir, jazaaukum Allahu khayra jaza.
Qadar Tarbi, Somali News, magaalada Saxdheer.